Halkan waa Tilmaan TV oo nusu weynina wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdigaasi ayaa waxaa ka soo horreeyey mid kale oo uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana la qorsheynayaa inay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddada socdaalkooda ayaa salka ku haya sidii loo wajihi lahaa marxaladda kala guurka ah iyo hanaanka doorashada dalka ka dhici doonta dalka Soomaaliya sanadka 2020-ka iyo 2021-ka. Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay horey qayb uga ahaayeen heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb, Dhuusamareeb 2 ama Dhuusamareeb 2, oo maamulada qaar iyo dowladaha dhexe ay ku qaateen nooca doorashada Soomaaliya ay noqonayso. Laakiin labada maamul waxaynan ma aynan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3 ee uu madaxweynaha iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galguduud iyo gobolka Banaadir ay halkaa magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen oo ay soo saareen qaab doorasho oo noqon doona doorashada degaamada. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa ka biyo diiday labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo 21-kii bishii Agoosto 2020 soo saaray shir jaraa'id. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku diidan yihiin oo ay kaga soo horjeesteen natiijada ka soo baxday shirkii magaalada Dhuusamareeb. Labada maamul waxay sheegeen go'aamadii shirkaas ka soo baxay inay ku eg yihiin dhinacyadii shirka ka qayb galay ee kala ah dowladda federaalka ah, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalka inay qalalaaso siyaasadeed ka dhex abuurtay shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb, taasoo keentay in labada maamul aysan ka qaybgeli waayeen shirka, iyagoo sheegay inay dowladda federaalka aragtideeda gaaraha ay ka fuushatay shirkaasi. Waxay soo saareen warmurtiyeedkaasi waxaa ka mid ahaa inay sheegeen in dowladda Jubbaland iyo Puntland waxay caddaynayaan inaysan qayb ka ahayn laguna matelin shirka Dhuusamareeb ka dhacay. Dowladda Jubbaland iyo Puntland waxay markaasi diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorashada 2020 iyo 2021 ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, si isla ogol ahna loogu heshiiyo hanaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo maamulka doorashada. Haddaba waxay u muuqataa marka in ay hadda ay labadii madaxweyne ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo ay maanta ka degeen halkaasi oo ay rabaan in si farsamo ah loo xaliyo shirka Dhuusamareeb ee saddexaad ayna ka qaybgelin ay saluugeen oo ay kala hadlaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo madaxda kaleeto ee dowladda federaalka, kadibna go'aan laga gaaro halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin. Waxaa iyadana maanta shir la galay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto. Kulankaasi oo madaxweynaha uu ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamed Maxamuud ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka 2020-ka iyo 2021-ka, iyadoo laisku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ay uga dhici lahayd dalka. Madaxweynaha ayaa dowladda Maraykanka uga mahadceliyey taageerada ay ciidamada Jubbaland ka siiso dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo iyadana safiirka dalka Maraykanka Yamamoto, Donald Yamamoto, uu isna kulan la yeeshay ay markaasi goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo kulankaasi goobjoog ka ahaa isna safiirada kaleeto oo ka mid yahay safiirka dalka Ingiriiska, shirkaasi oo ka dhacay garoonka weyn ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga lagu magacaabo Oromo Federalist Congress oo xidhnaa muddo 2 bilood ah, isaga iyo guddoomiyihii Bekele Gerba xisbiga OFC iyo Jawaar Maxamed, ayaa ku-xigeenka guddoomiyaha oo lagu magacaabo Dejene Tafa oo ay maxkamaddu wiigii horeeto ay ku xukuntay, oo maxkamaddu wiigii horeeto ay u ogolaatay racfaan 10,000 oo bir inuu bixiyo racfaan la siiyo, ayaa booliiska ka diideen oo ay ku caddeeyeen inay dembiye ku cusub oo horle ay ku hayaan. Kadibna racfaankii waa loo diiday. Maanta ayay booliisku kusoo noqdeen maxkamadda oo ay keeneen dembiyo lagu soo oogay oo maxkamadda lagu xukumi doono goordhow. Dembiyadaas waxaa ka mid ah in uu khatar geliyey dadka shacabka naftooda, inuu ka qayb qaatay kacdoonkii markii la dilay kadib heesaagii Hachalu uu ka mid ahaa, Inuu isku dayey inuu khatar geliyo siyaasadda dalka oo constitutionka dalka wax ka bedelo, iyo in ay isku dayaan inay sameeyaan dowlad kumeel gaara oo ay dowladdan hadda ay afgembiyaan. Waa sidaa lagu soo eedeeyey. Haddii eedeymahaasi ay lagu caddeeyo, waxa ay uu sheegay xaakimku in lagu xukumi doono xabsi daa'in ama lagu xukumi doono dil. Waxaa kaloo iyadana dembiye noocaas loo haystaa Jawaar Maxamed oo activist ahaa iyo guddoomiyaha xisbiga OFC ayaa loo haystaa, laakiin ilaa hadda lama soo cadaynin iyaga waa dembiyada inay ku lug leeyihiin afgembi dowladeed iyo khatargelin nafta bini aadamka iyo in laba ruux ay u dhinteen oo askar ah kacdoonkii ay bilaabeen maalinkaasi oo ay ka soo celiyeen meydka Hachalu oo loo sii waday meeshii uu ku dhashay, lagu soo celiyay Addis Ababa, weli lama soo cadaynin. Waxaa kaloo wararka sheegayaan in ninkii wariyaha ahaa ee Kenyaatiga ahaa oo lasoo daayey ku dhacayna cudurka coronaviruska, haddanana boolisku ay qabteen oo dib loo xiray. Haddanana marka in maxkamaddu markay qof cafiso ay boolisku intay u istaagaan meel ay qabtaan haddana xidhaan. Waxaa markale dadku isweydiinayaan, booliiska iyo maxkamadaha dalka Etoobiya islama shaqeeyaan miya? Yaase booliisku ay amar ka qaataan? Ninkan Dejane oo ah vice chairmanka xisbigan Oromo Federation Congress ayaa dowladdii horeeto EPRDF ta ayay xidhay oo muddo xidhnaa. Waxay wararka kaloo sheegayaan in nin kaleoo isna wariyaha ahaa ee ka qaaday waraysiga Hachalu, Hachalu waa ninkii fanaanka caanka la dilay, ninkii waraysi ka qaaday marka uu Hachalu uu lahaa, muxuu ahaa, Menelik wuxuu isagoo dameer saaran oo dameer xun saaran ayuu wuxuu ka xoogay nin Oroma oo beeraleya faras, taasi oo ka cadhaysiisay Xabashida, dad badanna ay qiyaasayaan ama ay farta ku fiiqayaan in dilkiisa ay Xabashidu ka dambeysay. Ninkii waraysiga ka qaaday ninkaasi oo la xidhay isna laguna eedeeyey kacdoon shacab ayaa ku soo baxay bail ama damiin ku soo baxay, sugayana inuu maxkamadda dib ugu noqdo 2 wiig kadib. Waxaa kaloo iyadana banaanbaxyo badan ay ka socdaan dalka dibaddiisa. Qurbajoogta Oromada ayaa banaanbaxyo badan ka socda oo safaaradihii dalka Etoobiya ay ku lahaayeen caalamka oo dhan weeraro ku haya. Safaaradda Ingiriiska ay ku leedahay dalka Etoobiya ee magaalada London ayay dhalinyarada Qeero waxay haysteen 7 maalmood, 8 maalmood, oo aan annagoo ah warbaahinta Tilmaan TV aan ku booqanay halkaas oon waraysiya kasoo duubnay, oo calankii federaalka Etoobiya intay fuuleen ay dejiyeen oo saareen calanka Oromiya. Qoraalada ay soo qorayeen waxaa ka mid ahaa: "Calankii ugu horreeyey ee Oromo ay yeelato ama dowlad Oromo ah ayaa ka dhalatay," bay leeyihiin, magaalada London. Waxaa kale oo dhalinyaro kale oo Qeera ah iyaguna ay qabsadeen safaaradda Berlin dalka Germany uu ku leeyahay, ay dalka Etoobiya ku leedahay ayay iyaguna qabsadeen oo ilaa hadda ay albaabada u xidheen oy haystaan. Waxaa kaloo iyadana ay dhalinyaradu haystaan safaaradda Netherland, dalka Netherland ku taala ay waddanka Holland. Waxaa kaloo ay dhalinyaradan qabsadeen safaaradda Washington ee dalka Maraykanka ay ku leedahay dalka Etoobiya. Waxaa kaloo iyadana ay qabsadeen safaaradda Canada oo ku taala Ottawa ee dalka Etoobiya. Waxay u muuqataa kacdoonkan inuu guda iyo dibad isku xidhan yahay oo ay dhalinyaradan Qeera ay wadaan banaanbaxooda. Waxaa kaloo banaanbax weyn ka dhacay Awadaay oo ay haweenku banaanbaxayeen. Wax raga ma banaanbaxayn, haween keliya banaanbaxayay oo markaasi ku dhawaaqayay dowladda kasoo horjeeday, kuna dhawaaqayay "Abiy Axmed must go" ay lahaayeen, taasi oo halhays u noqotay dhammaanba banaanbaxayaasha. Waxaa maanta journaal ka soo baxay dalkan Ingiriiska lagu magacaabo Guardian newspaper ayaa waxay ku sheegtay in sanad kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka uu qaatay shahaadada Nobel Peace Prize-ka, dalka Etoobiya uu ka bilowday kacdoon badan, dad badan ay ku dhinteen, halkaasina nabadii ay kasii baxayso, xaaladda dalku ay kasii darayso. Waa journaalka weyn ee kasoo baxa dalkan Ingiriiska lagu magacaabo The Guardian newspaper. Xaaladda dalka ayaa banaanbaxyadii ayaa hadda soo yara qaboobaya, iyadoo wararku sheegayaan in dad badan oo kumanaan ah oo 15,000, 20,000 dad gaaraya ay xidhan yihiin, oo xabsiyadii markay buuxsameen dadka lagu xidhayo iskuullada, siday wararku sheegayaan. Dad badanna ay dhinteen oo ilaa hadda aan maaragtay tirakoob rasmi aan la haynin dadka ay ciidamadu dileen iyo dadka iyagu maaragtay qalalaasaha ku dhintay ama loo dilayba, muxuu ahaa, qowmiyad ahaan loo dilay. Waayo qowmiyadda Oromada dhalinyaradooda waxay leynayeen oy Maagayeen qowmiyaddan Xabashida oo markaa ku tilmaamayeen inay halgankii iyo waxay u dhimanayeen oo dhan ay afduubteen oo ay rabaan inay qowmiyadda Xabashidu ay soo celiyaan nidaamkii horeeta ee kalitaliska ahaa ee Xabashidu ay soo celiyaan. Waxaa kaloo iyadana wiiga dambeeto oo ah bishan hadda Sebtembar 9-keeda kililka waxaa iyadana 9-ka bisha Sebtembar ka bilaabanaya kililka Tigreega doorashadii ay sameynayeen ee dib loo dhigay dalka, doorashadaasi oo ah mid loo kala oo ay qabanayaan 9-ka Sebtembar. Waxay sheegeen guddiga doorashooyinka ee Tigreega, waxay sheegeen 2.5 milyan oo ruux inay isdiiwaan geliyeen oo ay codka bixin doonaan, shan xisbina ay tartami doonaan. Arrintaasi ayaa waxay furi doontaa chapter cusub oo Etoobiya, in dalkii ay doorashadii dib loo dhigay iyadoon waqti la cayimin ay diideen qowmiyadda Tigreegu, iyagoo weliba awood isticmaalaya ay qabanayaan doorashada localka ay qabsanayaan, kadibna ay dooranayaan degaankooda ruuxii madaxweyne ka noqon lahaa ama xisbiyadii ku guuleysan lahaa, iyagoo welibana badiyey kuraastii kasoo baxaya halkaas. Intaa waxaan kusoo gogoynaa wixii war naga soo gaaray Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Halkaad warkaa kala socotiina waa Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyay. Hadday tahay markii kugu horreysay boggan Tilmaan TV, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada aanu soo gabatabayna mar kasta. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaanu mar walba idiin qabanaa barnaamijyo xiise leh oo aan idiin soo gudbinaa kolba xaaladda meesha wax marayaan dalka Soomaaliya, Etoobiya, Geeska Afrika iyo caalamka oo dhanba. Ku xidhno Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, share garee fadlan. Waad mahadsantihiin.